Maxaa Cabdiraxmaan Faroole weeye, siyaasi reer Puntland, xilal badan ka soo qabtay maamulka oo uu ka mid ahaa waxa weeye agaasinka hay'adda BMBF. Maxamed, soo dhowow mar kale. Waa ka xumahay khadku inuu naga go'ay. Maxamed, Puntland doorashay isku diyaarinaysaa, doorashada maxaa laga filan karaa oo maxsuula?
Doorashada hadda sidii kuwii hore u dhacaysaa. Wax hadda dhibaataa hadde dowladda un baa laga rabaa inay ku filaato in doorashadu si nabada u dhacdo. Sidii maaragtay maamulka Cabdiweli xukunka loogu wareejiyey oo ugu wareejiyo dowladda cusub oo la wareegta haddii lagaga adkaado kursiga hadduu tartamayo. Marka de kulleyba mas'uuliyadda hadda dowladda xilka haysa ayay saaran tahay, iyadaa ah take care government oo ah inay waddanka amnigiisa sugto, muxuu ahaa beelaha aysan faragelin oo aysan ku faragelin processka ay ku soo xulanayaan xildhibaanadooda, khilaafka beelaha inay yarayso si aysan u dhicin maaragtay dhibaatooyin beelaha dhexdooda ah. Mas'uuliyadda dowladda ayay saaran tahay. Waan ognahay Puntland dhibaatooyin badan baa ka jira oo dhinaca amniga ah iyo dhinaca dhaqaalaha ah iyo dhinaca maaragtay kalsoonida shacabka ku qaba dowladdu inay maaragtay xalki ka samayn karto ama gaarsiin karto maaragtay process ay dhammaystiri karto. Marka laakiin haddee doorashada waxaa la filayaa inay si caadiya u dhacdo, musharaxiintu ay yimaadaan, barnaamijyadooda ay shacabka u soo gudbiyaan, xildhibaanada cusub la soo xusho, kadibna dee xildhibaanadu ay go'aan gaaraan oo markaas ciddii waddanka 5ta sano soo socota hogaaminaysa ay doortaan.
Madaxweynuhu ma meeshii uu mari jiray uu maraya oo madaxweyne reer Qardhaa baan sugnaa, mise waxay is leedahay isbeddel kalaa dhici kara?
Anugu siyaasadda dhinacaas kama odoroso oo ma rabo inaan shaksi shaksi iyo xilli hebel buu noqonaya iyo hebel buu noqonaya aan baddaas galo. Madaxweynuhu wuxuu noqonayaa ciddii markaas Puntland ka saari karta dhibaatada maanta ay ku jirto uu madaxweynuhu noqonayaa, ciddii barnaamijkeeda wanaagsan uu ku qancaan xildhibaanada ayuu madaxweynuhu noqonayaa, iyo ciddii shacabku ku qanco in maaragtay horumar iyo amni iyo dhaqaale keenayso, at the same time sidoo kalena uu maaragtay ka baajin kara Puntland inay mar dambe dib ugu soo noqoto nidaamkan beelaha ah, nidaamka dimuqraadiyadda ahaa toos u bilaabaya markuu xilka la wareego.
Dad badan dad badan
Madaxweynuhu ninkaasuu noqonayaa. Madaxweynuhu reer maaha, qofna maaha. Madaxweynuhu waxa weeye barnaamijka qofkii la yimaado barnaamijkiisu gadmaya ayuu madaxweynuhu noqonaya.
Puntland 20 sano bay jirtaa, haddaanu madaxweynuhu reer ahayn maxaa marna loo arki waayey madaxweyne reer Caluula ah ama Laasqori ka yimi ama Laascaanood oo kale ka yimi?
Mar qodobka aad baa ugu noqnoqonaysaa Shiino. Waxaan u malaynayaa dadka maaragtay ka shaqamiyo ka shaqeeya oo muxuu ahaa miidiyada likeska badan ku helaa ka mid tahay, laakiin waxaan u malaynayaa qodobkaas inuusan muhiim ahayn. Waxaan u malaynayaa waxaan anugu kugu dhiirigelinayaa inaad focuska saartid inuu soo baxo madaxweynihii Puntland ka saari lahaa dhibaatada jirta, aysan madaxweynaha aad ka daysaan qoladiina saxaafadda weliba maaragtay iyo dadka caadiga bulshada qaarkood inuu madaxweynuhu ahaado qabiil. Madaxweynuhu qabiil ma aha, madaxweynuhu waa qof, qofkii siyaasaddiisu gadanta buu madaxweynuhu noqonaya. Marka anuu ma qabo muxuu ahaa qofku wuxuu ka imaan karaa Caluula, wuxuu ka imaan karaa Baargaal, wuxuu ka imaan karaa Isku Shuban, wuxuu ka imaan karaa Xaafuun, wuxuu ka imaan karaa Baran.
Hadduu ka iman karo maxaa diiday inuu ka yimaado? Hadduu ka iman karo maxaa diiday inuu ka yimaado? Ilaa 20 sana Puntland dhisan tahay moogta.
Rabitaanka shacabka ay ku xiran tahay, rabitaanka qofka. Waa dhici kartaa dadka raba inay ka muxuu ahaa uusan dadka aad sheegaysid aysan ka imaan dad badan oo raba. Marka haddii ay jirto ciddii rabta oo markaas iyadu markaa isu soo bandhigaysa shacabka Puntlandna barnaamijka u soo bandhigaya, anu waxaan qabaa dadku waa dooranaya, regardless ama reerku yahay ama qabiilku yahay ama backgroundku ka yimi. Un rabitaanka iyo siyaasiga markaas danaynaya siyaasadda bay ku xiran tahay. Umalayn mayo marka inay qabiil ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay qof wey, qofaf wey.
Waayahay Maxamed, dad badan baa nidaam hagbada inuu meesha ka jiro oo xukunka lagula kala wareego aaminsan. Ma waxaad dafiraysaa madaxweynayaashii Puntland soo maray inay nidaam hagbada ku socdeen oo waxa weye qaab qori isku dhiiba? Nidaamkaa ma dafiraysaa?
Waa dafirayaa, nidaamkaasu ma jiro. Dad isku waafaqsan inay hagbada wax isugu dhiibaan inay jiraan umalaynayo, ama dad hadhow markii ay nin xukunka uu qabsado inta kale maaragtay barwaaqa sooran geliya oo inta kalena muxuu ahaa xuquuqdooda ka qaada inay jirto umalayn. Nin walba markuu meesha qabsado dantiisa ay noqotaan. Dhibaatada meesha ka jirtana, Shino, ma aha muxuu ahaa hagbada. Dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye qabiilka, qabyaaladda Puntland ka jirta iyo Soomaaliya oo wax lagu doorto waa dhibaatadu tahay. Dhibaatadu ma aha dadka wax isu dhidhiibaya. Dadku ma haystaan platform, dadka codkooda cidina ma weydiin, lama weydiin. Meesha waxaa la isku haysta war dadka codkooda hala weydiiyo. Inta marka aan cod la weydiinayn cidna ama qofna aan cod la weydiinayn, qori isku tuur iyo qori isku dhiib iyo waxaa ka hadlaysaan oo dhan waa jirayaan. Laakiin anuu u malayn mayo in Dad siyaasad ku midoobay oo xisbi ahaan ama beela intay ku midoobeen Puntland magac beeleed ku qabsada oo magac beeleed inta kale wax ku yeela inay jirto anugu umalaynayo.
Maxamed, waxa weeye hadda dad badan waxay leeyihiin waxa weeye waa laba daran mid dooro. Waxa weeye reer Qardhood 20 musharax baa ka sharaxan. Haddii Qardho kursiga waxa weeye laga wareejiyena, de waxa weeye waxay ku talagelayeen bay waayeen oo dhibaata halkaa ka iman karta. Haddii iyagii la doorto, qof reer Qardho ah la doortana, moral Puntland ma jirayo oo beelihii kaleeto oo kaleeto waxa nidaamka hagbadda oo la hadalhayo baa wuxuu ahaanayaa wax sii xoogsama. Marka Puntland waxay ahaanaysaa mid iska sii jiintata. Dad badan waxa weeye shakigaasay qabaan.
Adigu waa ka qayb qaadan nidaamka hagbadda iyo muxuu ahaa iyo amni darro inaad ka abuurto. Adigaa hadla haddeer, adaa wax iska duuba. Marka anigu waxaan odhan lahaa adigu qayb ha ka noqon, dadka kalena oo saxaafadda ku jirana iyaysan qayb ka noqon. Meeshaan ciddii madaxda noqonaysa waxa weeye ciddii shacabka Puntland ay doorto.
Maya de aniga eeg Aniga wixii dadku hadal hayaan oo suuqa ku jira oo xoog loo wadwado oo markhaantigeeda aan arko, aniga waxa weeye waxaan maaragtay ii muuqatay inuu madaxweynuhu Garow Gaalkacyo ka yimi, in Qardho ku xigtay, in Garowe ku xigtay, inuu Gaalkacyo dib ugu laabtay, in Qardho hadda sugayso. Aniga waxaasaan arkaa, wixii baan marka sheegaya. Ma indhaha ma ka qarsadaa?
Baarlamaanku 66 xubnood buu ka kooban yahay. Baarlamaanka 66 xubnood waxa weeye beelay ka kala yimaadeen. Beelahay ka kala yimaadeen, beel walba iyo qof walba go'aanka uu gaaro baa madaxweynuhu noqonaya cidduu rabo ha noqdo. Hadhow cid baa ku eedeysa. Adigu haddaa hadda for example gobol ka timi oo gobolkaagu ay ka yimaadaan intaasoo xildhibaan oo ay madaxweyne ka yimi ama Qardho ama madaxweyne Boosaaso yimaada ka doortaan, ma waxaad eedeysa baarlamaanka eedeysa iyo reerkaagii oo aad codkooda siiyey reer muxuu ahaa siyaasi hebel, mise waxaa eedaynaysaa qabaa'ilo iska degan oo dhulka Ilaahay ku beeray baa eedaynaysaa, waxaa leedahay iyagaa meesha qaatay? U malaynaya taas inay tahay wax maaragtay waaqic ah oo maaragtay wax lagu qiimeyn karo.
Maya, waxaa la leeyahay
Meeshan 66 xildhibaan baa
Maya, waxaa la leeyahay
baa baa baa
arrintu baarlamaanka waa ka weyn tahay baa la leeyahay. Meesha waxaa yaala gentleman agreement, qodobo aan dastuurka ku qornayn laakiin lagu dhaqmaa jira baa la yidhi, oo baarlamaanka laftigooda aanu dhaafi karin, reerku raba ha ka yimaado.
Si fiican ma i maqlaysaa?
Haa, si fiican baa ku maqlaya.
Codkaa waxoogaa kala go'ay amana gaab baana kala galay. Marka wax gentleman agreement la yidhaahdo iyo wax siyaasad guud la yidhaahdo oo Puntland ku saabsan cidda madaxweynaha noqonaysa soo socota xiisiyaa durus ma jirto. Meeshaan iyana ku dheeraan waqtigeena isaga dhumin.
Waa yahay.
Madaxweyne madaxweyne
Adigu waa yahay nin siyaasiyaa tahay, nin siyaasiyaa tahay. Puntland waxa weeye waktigii Cabdiraxmaan Faroole madaxweynaha ka ahaa xil baa kasoo qabatay. Xukuumadda Gaas inaa xil ka qabato maxaa kuu diiday?
Madaxweynaha markaa xilka qabtay ku xiran tahay cidda uu shaqada u dhiibanayo. Anigu choicekayga aniga ma aha, waxay ku xiran tahay cidda madaxweynaha Puntland ka ah, cidda uu markaa isagu xilka u dhiibanayo ku xiran tahay. Anigu marka hadduu madaxweynihii markaa shanta sano waddanka soo xukumaysan xil ii dhiiban, inkastoo aan aada ugu faraxsanahay inaan xil ka qaban, sababtoo ah marka laakiin hadda madaxweynaha waddanka markaa qabtay ku xiranta.
Waa yahay Maxamed, dowladdii Cabdiraxmaan Faroole oo aabbahaa madaxweynaha ka ahaa waxaa ka haysay xilal muhiima ka haysay. Marka dad badan waxay aaminsan yihiin xilalkaa inaad ku heshay macnaha naasnuujin inaad ku heshay, laakiin kartidaada iyo aqoontaada aadan ku helin. Ma la qabtaa fikirkaa?
Fikirkaas waxba kama jiraan. Fikirkaas waa fikir siyaasadeed, waana dad siyaasad gaar ah wata waa fikirkaas baahiyey, haddana siyaasadda ku fashilmay. Baa fikirkaa markii hore bilowgiisa lahaa, haddana waxaa maaragtay iyagu fashil ah. Anugu waxa weeye nin muwaadin reer Puntland aan ahay, xaq baan u leeyahay inaan maaragtay Puntland xil ka qabto. Odayga muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faroole hadduu aabaheen noqdayna waa nasiib oo qof hadda Ilaahay ugu daray weeye, nasiibkii muxuu ahaa uu lahaa haddii madaxweyne uu noqday aabihiis. Anugu waxaan qabaa aabahay waan la soo halgamay dhinaca siyaasadda, xilka aan ka qabtay dowladdana weliba anigu waxaan isleeyahay waa igu yaraaba hadda adduunka markuu meeshuu maraya la arko, waaba igu yaraa la taliyo saxaafadeed iyo la taliyo muxuu ahaa agaasime muxuu ahaa ciidan badeed iyo waa igu yaraa. Anugu maaragtay qualificationkayga iyo khibradayda iyo siyaasadayda iyo muxuu ahaa iyo xilliga aan kusoo jiray siyaasadda, marka dib loo eego, dad badan oo aan ka khibrad aan ka siyaasad badnahay baa hadda xilal Puntland ka haya ama Soomaaliya ka haya. Marka waxaan qabaa arrintaas oo arrin siyaasadeed, Waxaana ka dambeeya shakhsiyaad iyagu ku fashilmay hadda siyaasadda. Marka haddee waxa weeye sheekadu hadda waxay noqonaysaa rogcadaagii waa soo rogaal celiya weeye. Marka ciddii fashilantay way tegaysaa.
Waxaa isiri odayga Su'aalaha ku kululaaday miyaa mar baa isiri taleefonka ma dasaday?
Waa ka xumahay. Maya, maya, waa saas. Waxaa su'aalo maya, waxaa kululaaday muxuu ahaa khadka weeye. Waad iska taqaanaa Imaaraadka khadka aada u xun.
Waayahay. Eeg, markii Cabdiraxmaan Faroole uu xilka kuu dhiibayey, Puntland 3 milyan oo qof baa ku nool, intaba madaxweyne u ahaa, adiyo dadkaasiba waa u sinaydeen. Cid kale oo xilkaa u dhiibo oo kaaga habboon dadka intaa la egma ka waayo?
Dad badan baa xil ka hayay xilliga Cabdiraxmaan Faroole, welina hadda xilal ka haya. Anuu shaksi baan ka ahaa weliba dee xafiiska aan joogay markaas isagaan la taliya u ahaa. Waana kuu sheegay, horaan kugu soo celiyay, waxaan idhi xil ka muhiimsan oo ka weyn baaba istaahilayba haddeer xilligaas. Hadduu xilligaas hadda maanta uu Cabdiraxmaan sii joogi lahaa, waxaan dalban lahaa inaan xil ka weyn xilkaa qabto, sababtoo ah haddee inaan dalka iyo dadka wax u tarayaan ogahay, oo aan haddaan mas-uuliyad u hayo aan kuwa hadda xilal haya iyo kuwa hadda soo qabtay iyo kuwa hadda maaragtay meesha kasii socda aan uga fiicnaan lahaa.
Waayahay, waxaan ku weydiinayaa, dadka qaarkii waxay kugu eedeeyaan intii madaxweynaha Cabdiraxmaan Faroole uu xilka hayay curadkiisii ahayd inaad awooddiisii waxa weye madaxweynaha inaad talada la goynaysay, inaad awooddii madaxweynaha waxa weeye la maamushay oo ku amar taaglaysay. Arrintaa maxaa ka leedahay?
Halkan ma jiraan. Cabdiraxmaan Faroole abahay ma hadda waa taqaanaa, si fiican baa u taqaanaa, nin lagu amar ku taagleeyo maya awooddiisa maya. Taladiisa isagaa lahaa, go-aankiisa siyaasadeed.
Maya, waxaa la leeyahay Taladu waxaa la leeyahay Maxamed taladu qayb ku lahaa, wasiirada qaarkood waa keeni jiray, qaarkood shaqada waa ka cayrin jiray, xataa markay wasaaradaha joogaan shaqada waa la maamuli jiray, qaarkood mararka qaarkood gacan ka hadal bay ka gaartay. Waxa oo dhan waxay leedahay waa wax kaman jiraan miya?
Wax ka jiraan ma jiraan. Waxaas waa dacaayad ay fidiyeen dadkii fashilmay, dadka hadda Puntland ku fashilmay xilkeeda dacaayad ay fidiyeen. Waa dacaayadaha gaarka ta hadda igala hadlaysa oo lamida weeyo, hagbadda ah bay lamid. Waa waxyaabaha maaragtay dadka la rabo in lagula diriro siyaasiyan, iyagu dadka kale ka baqaya weye. Wax ka jiraan ma jiraan. Nimanka wasiirada waddanka ka ahaa xilliga Cabdiraxmaan Faroole, dadka aan saaxiibada nahay hadda isugu dhownahay weye, aan maaragtay sheeko wadaagga nahay, aan qaarkood xilligii Cabdiweli joogay wada shaqaynay oo muxuu ahaa aan wada joogno. Midaan kale oo ah wasaaradaha iyo tegi jiray iyo wasaarado la tago 5ta sano Cabdiweli baa weydiinaysa reer Puntland. Anigu wasaaradda marna ma tegin, wasiirna xafiiskiisa uguma tegin. Xataa 5ta sano Cabdiraxmaan Faroole waxay dhammaatay anoona aqoon wasaaradaha qaarkood meeshay ku yaalaan. Weli qof anugu intaan u tegay mashruucna ma weydiisan, cid kalena kalama falgelin. Laakiin hadda shaqada hadda Puntland ka socota waxa weeye madaxtooyada ayaa
Maya, waxaa la leeyahay waxaa la leeyahay Maxamed uma tegi jirana, iyagaa u iman jiray baa la leeyahay.
May, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaas waxa weeye aniga lama imaan jirin.
Kole hadda
Madaxtooyada way imaan jireen.
Hadda waxa laga jooga Hay.
Aan kuu dhamay, aan kuu dhamay, aan kuu dhamay. Aan kuu dhamay. Madaxweynaha waa loo imaanaya de aqalka waddanka laga xukumay weeye. Laakiin wasiirada dowladda Cabdiraxmaan Faroole shaqadooda kuma faragelin jirin. 100 la taliyana ma samaysan, 100 advisorna ma samaysan. Hadda 5tii sano lasoo dhaafay Puntland wasaaradaha shaqadooda waxaa laga maamulaya xafiiska madaxweynaha. Iyagaa mashaariicda la cunayay, iyagaa maaragtay hay-adaha dowladda banaanka ka ah la xiriirayay. Muxuu ahaa, wasiiradu waxay noqdeen inay maaragtay shaqalaawayaal noqdaan, suuqa iska fadhiyaan, oo wiilal laga keenay meelahaas oo diaspora ah ay joogaan xafiiska madaxweynaha, iyagu wasaaradihii shaqadooda maamulaan. Xilligaas ma jirin. Xilligii Cabdiraxmaan Faroole uu joogay madaxtooyada Puntland, systemkii Cadde Muuse, Allah u naxariistay, laga dhaxlay iyo Cabdullaahi Yuusuf bay ahayd. Waxay ahayd agaasime, agaasimo maamul iyo agaasimo saxaafadeed iyo muxuu ahaa waaxaha kale. Laakiin in 20 advisor ay hal xafiis fadhiyaan oo advisor walba uu hoos tago wasaarad ka shaqeeyo subaxii, ama uu u shaqo tago, ama uu isagu shaqo ka dhigto wasaaraddii, ama wasiirkii uu maaragtay diyaaradda la fuulo markuu shirka Nairobi u socdo ama Xamar u socdo. Hadday taallaa warkaas. Cidda hadda la weydiinaya waa reer Puntland, iyagaa ka jawaabi doona. Laakiin annaga waxa
Dastuur Dastuurku sooma ogola madaxweynuhu inuu la taliyo magacaabi karo oo wasaaraduu rabo ama cid shakhsiguu rabo ama meeshuu rabo inuu la taliyo magacaabi karo. Soo shaqo dastuuri oo madaxweynuhu leeyahay ma aha oo Cabdiraxmaan Farooleba isagoo qodobkaa dastuuriga ah awooddaa dastuurku siiyo isagoo xiganaya adiga la taliyo kuma magacaabin.
Aniga hadda la taliyo ii magacaabo, laakiin la taliyo iguma magacaabo inaan wasaarad kale ku abuse gareeyo ama shaqadeeda qaato. Hadda waxaa jira advisorka, waxaa jira wasaaradda qorsheynta, waxaa jira advisorka, waxaa jira wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa jira hadda muxuu ahaa World Bank mashaariicdeeda wax laga maamulaa muxuu ahaa madaxtooyada. Hadda waxaa la sheegaya wasaarado muxuu ahaa shaqooyinkooda laga qaatay oo hadda Puntland maaragtay ka jira oo muxuu ahaa shaqooyinkooda loo wareejisay shakhsiyaad ay maamulaan, qandaraasyaal la magacaabay, in shakhsiyaad la magacaabay oo guddiyo loo magacaabay, advisor loo magacaabay, iyagoo boor qandaraasya ay samaystaan oo mashaariic ku qaataan. Muxuu ahaa mashaariicdii la bixiyey oo markaa lagu bixiyey qandaraasyadaasna ay fashilmaan oo dana gaara ku fashilmaan. Madaxweynuhu cidna u saamixi mayso inuu wasiiradana isagu caateeyo, muxuu ahaa guriga iyo madaxtooyadu ku nool yahayna cayiliyo, meelay ka jirta ma jirto. Waa nasiib darro in aan la qiimayn oo dadku aysan qiimayn. Sababta keentayna weeye inaan cod dadka la weydiin. Marka shacabka intiisa kale cidna wax ma weydiiso. Inta meesha wax ku walaahow, inta meesha ku walaahowda baa iyagu qiimay oo ismaagmaagta oo hadba qof muxuu ahaa dacaayad suuqa ka geliya, laakiin shacab weynaha cidina wax ma weydiiso.
Marka hadda hadda
Marka laga reebo hadda qof qof isagu markaas qabyaalad hadlaya ama tuulo uu ka yimi ninka siyaasiga uu taageersan yahay Facebook ka soo gala maaha. Laakiin shacab weynaha iyo dadka wax kala garanaya ama dadka aqoonta leh.
Waa gartay. Hadda marka Hadda waxaana leedahay miyaa xukuumaddii aabbahay Cabdiraxmaan Faroole ee aan xilka ka hayay waxay ahayd ceebka saliim, waxa weeye halka dowladda Gaasna ay tahay dowlad maxaan ku idhahdaa ceebo badan, saasaana leedahay miyaa?
Waa ku jirtaa soo ma? Horseedaba ceebka saliimka iyo ceebta xukuumad walba markay jirta cid baa wax ka tirsanaysa oo nidaamka dawliga iyo nidaamka systemka siyaasadeed way adduunka dhan bay ka jirta oo cid baa markaa concern ka qabta. Laakiin markii ciladaha laysu fiirsho, haddii cilada la dhigayo, ciladaha markii laysu fiirsho, dowladda Cabdiweli waa faashil, dadka la shaqeeyana waa faashil, iyaduna waa faashil.
Waayahay.
Haddii aysan faashil ahayn, bal waan arki doonaa shanta sano soo socotay. Annagu shantii sano haddeer anaaba ka mido hadda weli wax raadinaya. Hadda shantii sano ninku isagoo intuu hadda yimaado isagoo aan ceeb qabin oo aan shaatigiisu ka wasakhaysnayn ama qandaraas aan ku ceeboobin ama mashruuc aan dalka loo qaban lahaa aan burburin, muxuu anu mashruuci aan gacanta ku hayay, askartii ka dhalatay oo joogtay waa kuwan hadda ay muxuu ahaa weli shaqaynaya oo buuraha fadhiya. Muxuu ahaa waagii Cabdiweli uu muxuu ahaa madaxweynaha raadinayana wuxuu dhahayay ciidamo gaar loo samaystay ahaaye. Wixii anagu gacanta aan ku haynay iyo wixii aan anugu shakhsiyan maamulayay, iyadoo haykalkeeda leh baan ku wareejinay Cabdiweli. Hadduu isagu ku cayaaray.
Waayahay. Maxamed, waxaan ku weydiinayaa eeg, Cabdiweli xukuumaddiisa waa ku dheeraatay. Waxaan ku weydiinayaa, Cabdiweli wuxuu leeyahay waxaan dhisay laba airport baan dhisay, jaamacad baan dhisay, intaa oo waddo oo laamiga oo magaalooyinka dhex mara baan dhisay, intaa oo wasaaradood oo wasaaraddii maaliyadda ugu dambeysay baan xarun u sameeyey, waddada Baran iyo isku xirta Ceel Daahir waa dhameeyey, gebagabay maraysaa, daamurkiiba hadda la saarayaa. Mashaariicdaasuu sheegayaa oo wax la qabtay oo la wada arko loo jeeda ah. Xukuumaddii Cabdiraxmaan Faroole mashaariic kow iyo labo sida kuwa oo waaweyn oo ah ka xusi karta halka ma jiraan oo ay qabatay?
Kuwa hadda aad sheegaysid bay qabteen. Mashruuca aeroboortka Boosey qabteen, qandaraaskii ugu horreysay markii la dhigay baa Cabdiweli xilka la wareegay. Mashruuca Garoowe oo aeroboortkiisa markii Kuwait laga soo saxiixay oo muxuu ahaa iyo jaamacadda Maakhir laga soo saxiixay oo lasoo dhammaystiray oo muxuu ahaa shirkaddii muxuu ahaa consultancyga ahayd ay xilka la wareegtay oo mashruuc la bilaabi lahaa baa Cabdiweli qabtay xilka. Waa ku mahadsan yahay inuu dhammaystiro, inkastoo qaarkood laga sheegaya in musuqmaasuq ay ku dhammaadeen.
Ma eeg kuwa kan Kuwa kan eeg, kuwa kan Eeg saxiixa.
Dhegeys. Su-aal bay weydiisaan ku dhamay. Midaan kale oo ah muxuu ahaa Ceel Daahir, waddada Ceel Daahir shacabka deegaankaasay ka timi, mar walbana way socotay. Lacag dowladdu ku dartay oo Cabdiweli ku daray waa jirtaayo isagu jeebka ku haystay, laakiin ardada iskuullada Puntland dhigata iyo dadka Deegaanka degan wixii ay contribute garayn kareen bay waddada ku bilaabatay. Waxuu hadda sheegan kara ma jiro. Hal mashruuc baa Cabdiweli muxuu ahaa gacantiisa soo maray oo waxay ahayd inuu bilow ilaa dhammaystiro. Waddada waxay ahayd Jalam iyo Xarfo isku xirta, iyadana meesha ku dambaysa waa looda. Mashruucii kale oo halkaan ahaa oo ciidan muxuu ahaa dekeda muxuu ahaa Imaaraadkana muxuu ahaa oo dowladda Imaaraadka ahayd in la dhiso isagana Waxa weeye.
Maya. Mashaariica idinku qabateen oo sida kale dekeda Eyl hadda ay rabto idhe, garoonka Calula idhe, mashruuc nooca oo kaleeto xukuumaddii qabatay ma jira?
Madaxtooyada Cabdiweli degan yahaan dhisnay annagu. Mashruuc maaha. Mashruuc ka weyn, mashruuc ka weyn miyaa jira kaa?
Mid kale, mid labaad.
Mashruuc ka weyn miyaa jira? Haddii siteki waxaa la dhisay, baarlamaankii Puntland baa la dhisay, waxaa la dhisay wasaaradaha intooda badan baa la dhisay, waxaa la dhisay madaxtooyada la dhisay, waxaa la dhisay telefishinkii baa la dhisay, waxaa la dhisay calanka.